Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waan salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meel wadani daafiyad ka joogtaan. Galabta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso xowqalada iyo salliga Nebiga. Maasha Allah, maalmaha Suuratulbaqara noo soo gudbinayay. Galabta waxaan noo wadaa salliga Nebiga iyo xowqalada. Haddii aad tahay hooyo, hadduu kaa burbura reer, haddii ilmahaaga lagaa qaatay, haddii maxaa la dhihi jiray problem noocaas uu ku haysto, qisada dhiirigelinay kuu noqonaysa. Soo dhawaada. Maasha Allah, maanta xoogaa wejigayga waa dareemta, madaxaas xun ii xanuunaya, kastoo cabaar xanuunaya. Markaasoo kale wejigayga waxaa laga dareemayaa afar afar. Soo dhawaada. Marka Ilaahay intii xanuunsan oo dhan waxaan uga rajeynayaa caafimaad taam oo dhiig dhimirka gala. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu rawda maryaadul janna qabriyadooda ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana maarata nama fidnayo kuwaas dhintay. Inta caafimaadka haystana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay tiri: anigoo haysta saddex caruur ah ayaa gurigayga burburay, reerkayga ayaa iga burburay, anigii ninkaygii ayaa khilaafna dhex maray. Kadibna ninkayga wuu i furay, saddexdii cunug wuu iga qaatay. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheeda laga qaatay. Allaahu akbar. Alla, maxaan ogaa gabdho badan oo ilmahooda laga qaatay, haddana aada iyo aada maaragtay dhibaato aada u fara badan maray. Maalinta ilmahaagii hore, kii ku xigay, kii labaad, kii saddexaad oo isku nuugnuug ah oo aqligaaguba uusan dhammayn, run ahaantii aqliga focuska ilmahaas inaad saarto mooyaane wax kaloo aqliga aadan lahayn. Gabar haddii lagaa qaatay, lagaa xoogo, qofkaas xanuun intee leeg ayuu ku dareensiiyey. Subxaan Allah. Ninka ilmihi waa iga qaatay, ha iga qaata ma xume, waa iga xaaraantinimeeyey, ayay tiri. Markuu iga xaaraantinimeeyey aniga, waxay tiri, walaac iyo xanuun aada u fara badan ayaan galay, maqana jooga ayaa noqday. In badan ayaa xaalkaygu xaal ahaa. Reerkayga way ila tacaaleen, qur-aan ha i saaraan, waxaa la ii sheego, ha la ii hawo bedelo, meelban ha lay geeyo. Waxaa noqday 90-ka qof oynaya. Waa dareemi karaa, hooyo waaye. Sababu aniga markii iigu horreedo ilma aan dhalo, ilmahayga iigu horreeyey, yacni saan ku noqday Ilaahay keliya aha qiyaasi kari. Subxaan Allah, ilmahaygaas yarka aada u iga xanuunsan jiray. Waa dareemi kartaa ilmo yaro ilmo haysta oon waxa u roon garanaynin, oon waxa u daran garanaynin, oo ilmihii ka xanuunsanayo. Dhakhtarka midigeey, haddana berikan geey, haddana beri dambe kaas geey, haddii lala hadlo koolo ku noqo, haddaa banaanka aad amu kaa dhintaa. Marar qaar waxaa xasuusta anoo salaada dukanaya oo ilmahayga saas u fiirsha, salaadiina waa dukanaya, waxaan ilaalinaa inuu dhinto, bal maxaan ka celin karaa? Marka waa dareemi kartaa hooyo da-yara oo ilmaheedii u horreeyey, kii labaad, wuxuu sunuug ah oo 3 sano ama 4 sano ee dhashay laga qaatay iga dhammaay. Aabayaasha qaarkood arxan laawayaal waayo. Nin walba oo gabadha danka leh ama maaragtay rajo ay uga jirto laakiin isfahmi waayaana, wuxuu ku xanuunjiyaa ilmaha sifo gabadhaasi markay ilmaheeda ka maarmi weyso oo u yiraa aan ku noqdo. Gabadhan waxay tiri: reerkayga markay ila yaabeen oo xaalkayga xaal noqday oon iska oynaya xilli walba, reerkaygii waxay ii dooreen ama waxay igu dareen nin, ninkaasoo ah nin mas-uul ah, nin akhyaar ah, nin dulqaad leh, nin kaali iska arag ah. Maxaaba haddii, waxay tiri, qof qalbigiisu joogaa nin la siiyaaye, animaa qalbigaygu joogaa. Gurigii ninkiibaa la ii geeyey, aroos baa la ii dhigay, ninkiibaa guriga ii geeyey. Waxa la aroosayay iyo waxa guriga ninka loo geynayay waxaas aniga maba qof iska maqanayaan oo dhismuraal ah. Gurigaygii baa la ii geeyey. Haddana diyaaradan kormareyso dhowr muuqaalad kor aan soo duuban oo ka dhex yeeri, israali noqdo. Aeroboortka nugu dhow, marka diyaar soo kacda dusheena martaa. Xaaladeydu xaal bay noqotay. Ninkii gurigiisa waa u joogaa, laakiin qof iska oynaaye, qof iska niyo jabsan, qof yacni xaalad iyo xaalada. Markaan gurigii iyo ninkii wixii waa xamili waaye. Dabadeedna waxaan iskaga soo laabtay reerkeyga. Ninkaygana wuxuu ahaa nin aada iyo aada u mas-uul ah, akhyaar ah, dulqaad badan, ifahmi kara. Gurigaasuu iigu imaadaa, wuu ii sheekeeyaa, wuu iga tagaa. Bataatanba aniga gurigiina ku noqdo waa diidayay tiri. Guriga markaan joogo qolka jiifka iigu daran. Mar alla markaan qolkaa jiifka tago, naqaskaa laygu xirayaa, waxaa noqonayaa qof nuuc kale ah, ilmahayga yaryaraabiga hor muuqda. Ma fahanteen? Muddo markaan xaaladaas ku jiray oo ninkii gurigiisa aan kasoo tagon, guriganagii joogo oo xaaladeedu ay qasan tahay, oo xilli walbaan iska oynayo, oo maalin kasta leeleeya ilmaha ninkii dhalabaa haysta, way kuu korayaan, Hadda kuu kala dhalaysaa, isdeji, qof degan iska dhig, sifo aad ilmo kale u heshid. Yaa ilmo kale helaayaba kuwii hor muuqday unbaa. Maalin maalmaha kamida waxaan dhageystay YouTube-ka gabar soo gudbinaysa qisas ka sheekeynaya saliga nebiga iyo xowqalada. Maasha Allah, markaas qisaba qisa ii dhiibtay, waan iska dhageystay, waan iska dhageystay, qisaba qisa ii dhiibtay, qisaba qisa ii dhiibtay. Maasha Allah, waan degay, qalbigaygii baa degay. Subxaan Allah, dhiirigelin baan ka helay. Dabadeed waxaan ogaaday wax badanna iga maqan yihiin. Waxaan qofka mood markuu Ilaahay xaqa waafajiyo ama markuu Ilaahay dikri waafajiyo, hal marbaa waxaa lagu soo ridayaa: maxaa saan u taha, saan muqaalantide, maxaad u ooynaysaa? Xilli walba ayaa kusoo dhaceysa. Xaaladda noocaas ay igu soo dhacday. Dabadeedna saligii nebiga ayaan bilaabay, bay tiri. Saligii nebiga markaan muddo akrinayay, waxaan ku daray laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ha ku ahaata inaan noqday qof happy ah oo inay gurigeedii iyo ninkeedii ku noqoto happy ku ah. Murugadii iyo xanuunkii iyo ooyintii iyo xusuustii xumayda faraha badnayd ilmahayga aan soo xasuusanayay waan ilaaway, yacni waan degay. Mar qurana warkii laii sheegayaa igu soo baxayo oo laylahaa: ilmahaaga way korayaan, aabahood ayaa haysta, dhib ma qabaan, adiga isdeji, noloshaada hore u wado, lay dhahayay. Maasha Allah. Haddaba haddii aan salligii nebiga akhriyey, haddii aan xowqaladii ku daray, haddii inaan salaatuleyl dukada aan jaanis iyo awood Ilaahay ii siiyey, maxaan ka dhaxlay, ayay tiri. Waxaan ka dhaxlay, bay tiri, ninkii ilmahayga iga qaatay, iga xaaraantinimeeyey, inuu isoo waco u yiraahdo: waa kaa qaldamay, inaa ilmaha kaa xaaraantinimeey ma ahayn, hooyo ayaa tahay, ilmahaygii baan kula hadalsiinayaa. Oo ilmahaygii layla hadalsiiyo, oo ilmahaygii aan la hadlo, oo markasta aan la xiriiro, oo sawiradooda la iisoo diro, oo video call kula hadlo, oo aan noqdo qof moraal ahaan u caafimaada. Subxaan Allah, waxa aan ku guuleystana waxay ahayd saliga nebiga iyo, maxaa la dhihi jiray, xowqalada iyo salaatuleyl inaan dukaday. Maasha Allah, gurigaygii iyo ninkaygii xataa jaanis iyo caafimaad baan u helay, bay tiri. Awal waxaan ahaa qof aan joogin, qalbigeeda uu maqan yahay. Gabar walba oo guri ka dumay oo ilmo laga qaatay, ama gabar walbo gurigii loo yacni ka dumay laakiin ilmaheedii haysatee meelax uga keentala, ilmihii lagu dayacay, dhibaato dareemaysa, waxaan ku waanina, ayay leedahay, inay aqrisato saliga nebiga, siiqa alla siiqaday doonto, xowqalada, salaatuleilka inay dukato, waqti saxarka Ilaahay ay bariso ayaan ku waaninayaa. Markaan salaatuleilka bartay, bay tiri, salligaas aan ku oynayo, ooyinta ooyinayga macaan badan ma arkin. Intaan ooyi jiray oon ilmahayga u ooyi jiray oon saan u ooynaayo aan beerbarari jiray, sida qof la dilay baan u ooyin jiray, bay tiri. Waxaa iiga macaan badneyd daqiiqadaha aan halkaas ku ooyo oon Ilaahay ku hor ooyo. Waa kuu qirayaa, beentaa maahan. Waa ogahay aniga ruuxadaydu, qofka salliga, sujuudda, allabarigaas ku ooyo, ooyinta ou ooyo wax ka macaan ma jira. Ooyin kastood iska oydo iyo wax kastoo ku dhibaatay, wax kastoo kusoo gaaro, ooyintaas wax macno ay leedahay oon madax xanuun idhibahayn ma laha. Ooyintan aada Ilaahay hortiisa ku ooyeydo 9 saacadood haddaad oydo, beri fresh ahaanaysaa, madax kuguma xanuunayo, waaba ku nafistaba. Wallaahi, wax lagu nafiso oo arrimahaaga loo sheegto Ilaahay hortiis meel ka fiicnaysa jirin. Ilan Ilaahay wuxuu ogyahay waxaaga saxda ah, qalbigaaga waxa ku jira, waxa aad doonayso, waxa aad rabto, waxa kaa qaldan ayuu Ilaahay garanayaa. Maasha Allah. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bili-aadan ha ku hor ooyin weligaaya Allaha. Ooyintaada bili-aadan ha la hor imaanin. Bili-aadanku waxay ku fiican yihiin adoo faraxsan inay ku arkaan bes. Maalintii adoo murugaysan ama aday kaa jabanta ku arkaan, caybay kaaga dhigayaan. Laakiin Ilaahayna haddaad arrimahaaga u sheegan weyso, ood asaga ku hor ooyi weyso, ood baryi weyso, wuu kuu caroonayaa. Wax laysku dhiga miya? Maya. Gabadhaasi waxay tiri: alxamdulilaah, Ilaahay baa i waafajiyey inaan channelkaa dhagaysto oo aan dikrigaas iyo adkaarahaas aan maqlo, dabadeedna aan ku dhaqmo salligii nebiga akhrintiisa, xawqalada, salaatuleyl aan dukado. Waxaan noqday jismiyan iyo maskaxiyan qof u caafimaad qaba ayaan noqday. Dhaxalkii aan ka helana wuxuu ahaa in ilmahaygiiba aan xiriirkoodii helo, oo ninkii oo ilmaha iga xaaraantinimay uu raaligeliyo oo uu yiraa: ilmahaaga la hadal, sawiradooda waa kuwaana, way caafimaad qabaan, waxbay kuu baranooyaan, way kuu koraayaan. La adimayaa.
Inuu igu waaniyey ilmahaaga aday kuu korayaan, waxna way kuu baranayaan ayaan dhaxlaybay. Alxamdulilah, aada iyo aadan kadibna qalbigayga uu u dego, u xasilay, ana ugu raaxaysto cibaadadeydii anigoo degan, anoo gurigaygii iyo ninkaygii intaba raali gelinaya, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waa dareemi kartid salliga nebiga meeshuu joogo, maqaamka uu leeyahay iyo xowqalada oo iyadana subxaan Allah aan ka dhicin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo mar walba, inuu naga dhigo kuwo maaragtay aqriskaas ku dadaala oo ku sugnaada oo laasimo Allah naga dhigo. Gabar baa comment iisoo qorta, waxay tiri: mar walba aniga waxaa igu adag inaan iscilaajiyo, xanuuno ruuxu yaala noolahay, qur-aankii inaan aqriyo waan ka baqanayaa, oo markaan qur-aankii bilaabo, Suuratulbaqara bilaabo, waxaan dareemayaa caqabado iyo xanuuno, dabadeedna waan iska joojiyaa. Maxaa igula talinaysaa? Waxaan kugula talinayaa inaad go-aan saxa qaadato. Dad dhacaya oo suuxaya go-aan qaatay, dabadeedna way caafimaadeen. Haddii marka adigu xanuun intuu ku qabto keliya aad joojinayso, weligaa waxaad ahaanaysaa jugjug meeshaada joog, ma caafimaadaysid. Qur-aan lagu caafimaada midka ugu sahlan ama ugu wanaagsan ama kuugu dhow inaad ku caafimaadana, qur-aanku waa isku mide, waa midka afkaaga ka akhrido. Mid lagu saaro iyo mid cilaaj lagugu tufo, waxa kaaga dhow ood ku caafimaadayso waa midka afkaaga ku jira. Ilaan midka lagu saarayo qarash baa ku baxaya, oo adoon qarash garaynin laguma saarayo. Ma fahmino? Kan qof kasta ha ku saarto, qofka kaloo ku saara asoon qarash kaa qaadayn sida lagu haayo ma garanayo, laakiin adiga meesha lagaa haayo, inta xanuunkaagu qiyaas ahaan la egyahay, waxa aad dareemayso, waxaasoo dhan adiga waad ogtahay maahano. Marka ku dadaal ayaan ku oran lahaa caafimaadkaaga saad u hesho, go-aan iyo casiime inaad la imaato, aadna ku dadaasho xanuun kastoo ku qabta inaada joojin marna. Maalin walba heeraad sii maraysaa, xanuuno kala duwan baad la kulmaysaa, maalinba meela kusoo hoyanaysaa, aaqarka waxaad noqonaysaa qof caafimaad qaba gebi ahaantiisa, si dad badan bay ugu caafimaadeen. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, maqribnimo wanaagsan baan leeyahay. Intii xanuunsan Ilahay caafimaad uga rajeynayaa, intii caajisan oo culeysaas Ilahay culeyska cajiiska ka qaado, intii dhimata Allah u naxariisto. Qof walba oo maanta raba inuu guursado, dhalinyaro ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, Ilaahay ku irsaaqo sawjaad wanaagsan iyo niman wanaagsan intaba Allah ku irsaaqo nolol qurux badan oo qasri adduunyada ah oo ay jannada ku sugtaan, aaqadada ku sugtaan, ku dhowrsadaan, ku cafiifa ay ku noqdaan Ilaahay hasiiyaan leeyahay. Soo dhawaada, maqribnimo wanaagsan. Leeshadka commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wixii qiso ah ood nala soo wadaagayso diyaar waaye, waa nala soo wadaagi kartaa. Walaalahaaga aad ku dhiirigelinayso, wixii ay kasbiinayso walaalahaaga aad maaragta adigu heshay oo walaalahaaga ka faa'iidayaan intaba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.